Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Waa 10-kii bishii December, waa 2024. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka idil. Ku bilaabo sanadkan ku horeysiiyo, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxay ku dhawaaqday in ay soo saartay qorshe cusub oo loo yaqaano Milaf Cola. Milaf Cola waxa uu noqon doonaa, ayaa la yidhi, cabitaan cusub oo la tartami doona Coca Cola, tan oo ay ku dhawaaqday shirkadda loo yaqaano The Public Investment Fund ee PIF loo soo gaabiyo. Waxaana la sheegay in ay tani tahay waa cusub oo u bariyey caalam islaami. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa waxay ka mid tahay shirkadihii kuwii ugu badnaa ee dhowaan qaadacay shirkadda Coca Cola ee ay iska leeyihiin dalka Israa'iil dad kasoo jeeda asal ahaan, taasoo lagu tilmaamay inay qeyb ka tahay hanaanka wax loo yaqaano, ayaa la yidhi, markaasi abuuritaanka ama sameynta dhaqaaleynta iyo gelinta dhaqaalaha ugu badan ee ciidanka Israa'iil ee dagaalada aadka u badan wada. Inkasta oo arrintan ay tahay tallaabo aada u weyn oo dagaal oo dhinaca markay noqoto, baa layidhi, dagaalka dhaqaalaha ee dhinacyadu oo dhan iskula jiraan. Warkani waxaa soo dhaweeyey kumanaan iyo kumanaan kun oo muslimiin ah, kuwaas oo doonayay in dhaweyto shirkadda loo yaqaano Milaf Cola waxay sameyn doontaa cabitaano aada u wanaagsan, iyadoo la sheegay in markii ugu horreysay laga sameeyey Coca Coladii hore nooceedii nooc ka duwan, oo iyadu maadaama uu bunku ku badnaa, tan waxaa ku badnaa doona timirta. Waxaa gebi ahaanba macaankeedu uu noqon doonaa mid laga siibay, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay in ay ku jiri doonto sonkor, bedelkana timir asali ah oo macaan dabiici ayay yeelan doontaa, sida ay ku dhawaaqday dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia. Sacuudiga ayaa sheegay inay haatan iyo wixii ka dambeeyaba ay diyaar u yihiin socodsiinta qorshayaasha ballaaran ee isbeddelka 2030 Vision ee Maxamed bin Salmaan. Wargeyska loo yaqaano The Massive Daily ayaa sheegay in bandhigan lagu soo bandhigay kan loo bixiyey markaasi Dhaxalka Madiina, halkaasoo la sheegay in xubno dhowra ay kaga dhawaaqeen. Madaxa guud ee Almadina Heritage Company ama shirkadaasi, Bandar Al Qahtani, ayaa ku tilmaamay in cabitaankan uu noqon doono mid adduunka oo dhan isqabsada, islamarkaana ay soo saareen, ayuu yiri, beeraleyda dalka Sacuudi Arabia oo ayagu iskale, ayuu yiri, asaliyan ahaan timirta cajwada ayaa dadka qaarkood ay sheegeen in laga yaabo in lagu daray qaybo kamid ah, taasoo midabka door weyn ka ciyaartay. Dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday in 1 milyan oo qof oo Suuryaana oo ku sugan wadankaasi oo ka tirsan, ay yidhahdeen, dadka reer Syria ay isku diyaari doonaan in ay wadankooda hooyo ku noqdaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, Xakan Fidan, ayaa sheegay in 1 milyan oo Suuryaana ay hadeerta diyaar u yihiin inay wadankooda hooyo ay ku noqdaan marka wadanku uu xasilo, ayagoo sheegay inaysan gebi ahaanba ka gabangaabsan doonin inay dadkaasi caawiyaan. Waxay tan imaanaysaa iyadoo dowladda dalka Turkigu ay door aada u xoogan ay ka ciyaartay in wadanka laga eriyo Bashaar Al Asad. Wuxuu sheegay in waxyaalaha ay kooxahan kula heshiiyeen ay kamid tahay inay dadka wadanka u dhashay ay u furaan albaabada si ay wadankooda hooyo uga soo noqdaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Jaasim Athanina, waxa uu cambaareeyey siyaasadii foosha xumeed ee Bashaar Al Asad, kaasoo uu sheegay inuusan ka faa'iideysan waqtiga. Islamarkaana wuxuu sheegay in uu si aada xoogan ula taliyey dhowr jeer oo ahayd ama inuu iscasilo ama dalka inuu nabad kusoo dabaalo, wadankiisa la heshiiyo. Bashaar Al Asad wuu tegey, laakiinse waxaanan idiin sheegin, buu yidhi, 13 sannadood ka hor in aan gebi ahaanba ku idhi magacaagu wuxuu haystaa taariikh wanaagsan ee iskaga tag inta aadan dhig faraha gelin, islamarkaana wadanka iskaga baxso oo hadda doonto hadhowto usoo almiiteeyo kusoo noqo. Laakiinse wuxuu sheegay maanta asagoo kabna lulaya midna lalaadinaya inuu ka baxay. Markii aan ra-iisul wasaaraha ahaa waan u tegey, waan la taliyey, waan u sheegay, ayuu yidhi, islamarkaana waan ku tirtirsiiyey muhiimadda ay leedahay arrintan oo dhan. Inkastoo ay u muuqato, baa layidhi, in ay tani tahay tallaabadii ugu weyneed ee taariikhi ee waddankaasi Suuriya in dhaweyta ka dhacda, haddana waxa uu sheegay in hadeerto mustaqbalka waddanka ay gacanta ku hayaan kooxo. Ururka Xamaas ayaa markii ugu horreysay isaguna ka hadlay isbeddelka ka dhacay waddankaasi Suuriya. Xamaas ayaa waxay ku dhawaaqday inay marka u horreysay doonayso inay ka hadasho arrintan, iyada oo Xamaas ay ka mid ahayd dadyowga aada uga shakisanaa isbeddelka halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyn, Xamaas ayaa ishay kari weyday, waxaana ku dhawaaqday hambalyo rasmiya ee u dirtay dadka iyo shacabka Suuriya. Waxaan halkan uga dirayaa shacabka Suuriya hambalyo, islamarkaana waxaan aaminsanahay in dhammaanba maalmihii adkaa ee ay soo mareen hadeerto ay ku bedesheen cadaalad iyo weliba waxay yidhahdeen xornimo. Waxaanu gebi ahaanba garab taaganahay walaalaha yaga, waxaanu mar kale xaqiijinaynaa in aanu nahnay dad Carbeed oo u taagan sharafta Carbeed. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa in la dhowro midnimada iyo wadajirka iyo madax banaanida wadankaasi, ayay Xamaas warkeeda ku qortay, taasoo ka dhigan in ay u duurxulayso wadamada kale ee doonaya inay arrinta farageliyaan. Inkastoo aysan Xamaas cidna soo hadal qaadin, laakiin waxay sheegtay in gobonimada wadankaasi ay ku jirto in wadankooda faraha looga qaado, loo daayo, islamarkaana aan lagu soo duulin. Xamaas waxay aaminsan tahay dadka reer Suuriya inay yihiin dad gob ah oo ka imaan doona dhammaanba cadaadiska xooggan iyo loolanka qabsaday dhinaca nolosha, ayaa lagu soo gabagabeeyey, iyagoo xusay inay iyaguna ku jiraan maalmo adag iyo dagaal aada u xooggan oo ay huwan ay gebi ahaanba iska soo markaasi buux dhaafsay. Dhinaca kalena, jabhadda waddankaasi Suuriya ayaa bayaan ay soo saartay goordhaweyto waxay ku dhawaaqday in la wada cafiyey dhammaan.
Saraakiishii militariga ee wadanka oo dhan, sidaa daraaddeedna aysan jiri doonin qof dambe oo sarkaale oo militariga oo xilkiisa laga qaado. Mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweynaa ayay jabhadda ku dhawaaqday war murtiyeed ay kasii daayeen TV-ga qaranka ayaa layidhi: dhammaan intiinii ka midka ahayd baa layidhi taliskii guuldaraystay Bashaar Al Asad, islamarkaana u ahayd saraakiisha, sarkaalka xogeenada, korneylada militariga, janarnimadiisa, ciidamada, kabtanada iyo dhammaanba darajooyinka kala duwan ee wadanka oo dhan, ma jirto ayaa layidhi wax weerara oo idinka dhan noqon doona naftiina, maalkiina, caruurtiina iyo ubadkiina. Waxaana tihiin muwaadiniin wadanka u dhashay, waxaana loogu baaqay in ay gutaan waajibaadka qaran ee saaran. Waa tallaabadii ugu horreysay jabhaddu ay qaaday. Jabhadda ayaa sheegtay in saraakiisha ciidanka aqoonta leh ee cid kasta iyo beel kasta kasoo jeedin looga baahan yahay in ay wadanka u adeegaan islamarkaana ay ku noqdaan xarumahooda. Waxaana la sheegay in ay sidoo kale aan lagu sameyn doonin wax dacwada oo aan iyaga saraakiil ahaan aan la dabageli doonin, maadaama ay taliska ay u shaqeynayeen awaamiir unay fuliyaa lahaayeen. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid horudhaca oo muujinaysa in jabhaduhu ay dowladnimo wadadii dowladnimada ay cagta saareen, isla markaana ay ka leexdeen dhammaanba jabkii aadka u xooganaa. Wadamada tusaalaha loo soo qaato ee burburay kuna burburay kala argoosiga qabyaaladda waxaa kamid ah Soomaaliya. Waxaana ay Soomaaliya ka dhacay markaasi in la bursaday, la beegsaday dad gaara markii ay dowladdu ay burburtay, ciidankii wadankana la kala diray oo layidhi jabhadaha isku dhiiba, taasoo keentay in 40 sannadood ku dhawaad Soomaaliya aysan dowlad rasmiya oo ka wada talisa aysan lahayn. Hase yeeshee ururadan ayaa durbaba waxay qaadeen tallaabooyin. Dadka reer Suuriya oo ah dad aada ilbax u ah, aqoon heer sare leh, ayaa la filaya inay dowladnimadooda dhistaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, dowladda Sweden ayaa ku dhawaaqday in dhammaanba la joojiyey dadkii reer Suuriya ee lasoo celi lahaa. Wasiirka wasaaradda soo galootiga ee wadankaas Sweden iyo waaxda the Swedish Migration Agency ayaa si wada jira ugu dhawaaqay tan iyo inta la kala hubinayo meeshay ku dambeyn doonto xaaladda wadanka Suuriya in la joojiyey dhammaan dadkii uu tigidhadu u go-naayeen ee la doonayay in wadanka Suuriya dib loogu soo celiyo, sida ay ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Sweden. Sweden ayaa sheegtay in hubanti la-aan wadanka uu yahay, sidaa daraadeed hadeerta aan lagu dhex tuuri karin dad layska soo celiyey. Waxayna sheegeen inay hubi doonaan si ay arrintu bal ku damayso marka koobaad, kadibna waxaa markaas iyo wixii ka dameeya la eegi doono bal meesha ku dameeyaan wase hadalka udhigaan. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca dursada golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waxay u fadhiyaan shir degdeg ah. Waxaana la sheegay in arrinta waddanka Suuriya si aada xoogan looga doodayo, looguna baaqay in Suuriya ay nabad ka dhalato. Waxaana la sheegay in kooxaha wadanka oo dhan loo sheegay in ay u hoggaansamaan wadanka shuruucdiisa, islamarkaana wadankooda ay ka ilaaliyaan ayaa layidhi in uu noqdo wadan hoy argagixiso u noqda. Shirkan oo ay soo qaban qaabiyeen wadamada reer galbeedka ayaa dhinaca kale waxay ku tilmaameen inay sii socon doonto, inay si aada u xoogan ula socdaan. Dhinaca kalena, hay-adda Human Rights Watch ayaa ugu baaqday jabhadaha in dhammaan dadkii dowladda ka socday ee la qabqabtay iyo kuwa kale ee hadeerto magaalooyinka ku dhex dhuumanaya iyo kuwa xeryahooda jooga aan wax tallaabaa laga qaadin oo la joojiyo. Baaritaano ayaa weli waxay ka socdaan xabsiga militariga ee Saydnaya oo ah dhismo caana oo ku yaala caasimada Suuriya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegay in maxaabiista lagu hayo qolo dhulka hoostiisa. Waxaana la sheegay in kooxaha difaaca madaniga ee Suuriya ee White Helmets ay sheegtay in ilaa iyo hadda aanay helin mid ka mid a albaabada sirta ee laga hadlayo, laakiin waxay sii wadi doonaan raadinta iyagoo kaashanaya dadka yaqaana albaabka xabsiga iyo marinada sirta ah. Waxaana la sheegay in dad aada u xoogan laga yaabo dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Asad ayaa waxaa u muuqda marba mar ka dambaysa mid geystay duufaano dhibaatooyin aada u waaweyn. Qaybta u dambaysa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.